مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyiyo mid aakhiro. Iga hooya barnaamijkii aad sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan da'yarteena imika soo hana qaaday, adduunka u cusub yahay, doonaya inay dhistaan mustaqbal. Dhalinyaro, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan dherarka badan, safarkan rahiibka ah, safarkan cabsida badan, dhibka badan, aynu ugu soconno qiyaamaha, aynu ugu soconno Ilaahay, aynu ku aadayno gurigeennii, gurigii laynoo sameeyey, gurigii laynoo dhisay, guriga Ilaahay uu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, guriga aynu halmaanay oo aynu baylahinay oo adduunkan uu naga hoosaasiyey. Waynu joognaa maanta gurigii. Dadku wuu soo baxbaxayaa, wuxuuna ku soo baxayaa xaalado kala duwan. Habeenadan oo dhan ayaynu soo wadnay. Weliba shaahidii baynu dhexda kaga jiraaye. Waxaaba maanta soo baxaya khalaa'iqdii dhexdooda. Xali waxaynu niri jahanamaa la keenay oo 70,000 oo xarig dawlis uu ku xiran yahay, xarig walbaana 70,000 oo malag uu jiidaayo. Arrin aad u daran. Dadkii jilbi jilbay u dhacayaan, marba yacni mufaaja'a, xaalo faj'a ah oo tii hore ka daran ayaa dadkii. Marka waa qiyaamo weeyaan, qiyaamo weeyaan. Waata Ilaahay uu leeyahay waandirhum maalinkan, waandirhum yawma alaazifati id alquluubu lada alxanaajir kaadimiin ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Maalinka dhow uga dig khalaa'iqda, maalin aan ka dheerayn oo dhow oo imanaya, oo weliba qalbiyaalka wadnaha uu halkaa u imanayo, afka agtiisa uu imanayo. Uga dig maalinkaa, iyagoo weliba caburan, xaalad xun ku jira, dhididkii, kulaylkii, huurkii, cabsidii, bakdintii, yacni wixii oo dhan iyagoo buuxa. Maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dadka dhaalimiinta ah adduunkan dulmiga ku sameeyey, maalinka qiyaamo uma sugno wax saaxiib ah, walaal ah, gacal ah oo u dhow oo u gargaara maalinkaa oo gacan qabtaa ma helayaan, walaa nin ergey ah oo u shafeecayaa heli maayaan. Dadka dhaalimiinta ah waxa weeyaan maalinkaa khasaara u sugan. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu alظaalimuun, inama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynina dadka dhaalimiinta ah oo muxuu qaban la'yahay. Waa kuwaana 20 sano dadkii ay soo qaxinayaan, muxuu qaban la'yahay? Waa kuwaana gacan ku dhiiglayaalkii ay maalin bashaar cusub ay noo soo xiranayaan, muxuu Ilaahay u qaban leeyahay?
Muxuu Ilaahay u qaban la'yahay dadkan dabka ka qaatay guryahoodii? Muxuu qaban la'yahay? Muxuu qaban la'yahay dadkan ilmihii yaryaraa ee aan qaangaarin agoontimeeyey oo ka laayay aabbayaalkood? Muxuu Ilaahay u qaban la'yahay? Muxuu qaban la'yahay dadkan haweenkii ducafada ahaa, taagta darnaa, garoobo ka wada yeelay caraamin? Muxuu qaban la'yahay? Muxuu qaban la'yahay Ilaahay? Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin indhuhu ay taagmayaan oo qofkii wadnuhu halkaa u imanaya oo weliba dhow jahanamo loo keenayo, maalinkaasuu Ilaahay la sugayaa. In Allaha, maxaan daa'iman kusoo celceliyaa xadiiska rasuulka, ina Allaha layumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waa loo korinayaa, ha bataana maantaba, yani dembiga ha badsadaana maantaba, naf ha dilo, beri mid kale ha ku daro, maanta shan ha dilo, 10 ha ka dhigo, waxun ha dhaco, isbaaradu ha u taalo, xoolaha masaakiinta ha dhaco, xoolaha macaawinada ha dhaco, xoolaha masaakiinta magacooda lagu keenay un ha qarsado, accountiga gaal ha ku shubto, ha un wado guryaha un ha dhaco, maaragtaa dadku garooba ha ka dhigo, ilmaha agooma ha ka dhigo, sida un ha u labalaqo. Laakiin markuu Ilaahay qabto, lam yuflithu, wuu dhimanayaa. Maalinkaanaan lala sugayaa, maalinkaana si fiican looga ciilbeelaya ninka dhaalimka ah. Waa kan mashhad kale, mashhadkan dadka dhexdoodii ayaa waxaa ka soo baxaya qoorar, luqumo dhaadheer ayaa soo baxaya. Waa luqumo, yani waa waxaynan hore u arkin, iska dhaadheer sida maskii oo kale, oo dhega leh, indha leh, af leh, wayna hadlaayaan. Yani waa dhuumo cadaab ah ayaa soo baxaya, mudh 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 mudh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxay dhahayaan? Ka dhegaysa rasuulkaaga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Waa ka rasuulka wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo min xadiisi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: yakhruju cunuqun min annaari, yakhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaama, lahu caynaani tubsiraan wa udunaani tasmacaan wa lisaanun yantiq yaquul inii wukiltu bihalaahatin. Luqumaa soo baxaya naar ah ayaa maalinka qiyaamaha soo baxaya, mudh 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 mudh. Waxay wada leeyihiin, luqun walba waxay leedahay laba indho oo wax arkaaya, laba dhego oo ay wax ku maqasho, af hadlaaya ayay maqlay ayay leeyihiin. Afkuna wuu hadlaayaa, afkuna wuu hadlaayaa. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu dhahayaa: aniga waxaa la iisoo wakiishay saddex qofood ayaa la iisoo wakiishay oo aan rabaa in aan halkan kala dhex baxo. Allahuma sallim yaa rabbi sallim. Ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi, annagoo dhan naga badbaadi luqumaha dhaadheer ee naarta ah ee hadlaaya. Ilaahow yaysana qaadanin, hanana tusin Ilaahow. Oo maxay leeyihiin saddexda ruux waa kuwama? Qof walbaa nafsadiisa ha eego, qof walbaa nafsadiisa ha baarbaaro in uu ka mid yahay dadka uu raadinayo, ay raadinayso luqumahaas ay raadinayaan, inaad ka mid tahay. Ilaahay hayna ka badbaadiyo, annagoo dhan naga badbaadiye, iyo inaadan ka mid ahayn. War maanta adduun baad joogtaan, waad iska ilaalin kartaan. Aada u dhegaysta: bikulli jabbaarin caniid, bikulli jabbaarin caniid. Nin walboo dhaalim ah, jabbaar ah, dadka ku amar ku taagleeya, madax adag, caniid ah, dhaalim ah, qaatil ah ayaan raadinayaa bay leedahay. Waa mutakabiriintii weeyaan. War mas-uul haddaad tihiin, ummad un aada mas-uul u tihiin, ya Soomaaliyeed muslimiin ah, iska ilaaliya. Ha ku amar ku taaglaynina, ha ku madax adkaanina, ha ku maaragtaa haku dictator ha ku noqonina. Iska ilaaliya, u naxariista, lutfi. Qofkii ummadayda u taliyaa Oo madax u noqda oo u naxariista, Allaha u naxariisto, rasuulka u ducaynaya. Qofkii ummadeyda madax u noqdo oo ku ad adkaadana Allaha ku ad adkaado, oo dhiba Allaha dhibo, rasuulkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiis saxiix ah. Ya bikulli jabbaarin caniid, qof walba oo aanan rabin xaqa inuu maqlo, dhigaha ka furaysanaya, kibir badan, doobadhabaaya, isdaaxuurinaya, aanan rabin xaqa inuu maqlo, dadka xaqiraya, jabbaarun caniid ayaan raadinayaa bay leedahay. Iyagiina waa iyagoo yar yaar oo quraanjada la-eg ayaa waxaa loo kaxaynaa, waa kaa idin niri halkaa halkaasay uga daba tegaysaa malaha. Ilaah waa naga badbaadi, Ilah naga badbaadi. Kan labaad waa kee? Wabikuli man dacaa maca Allahi ilahan aakhar, walciyaadu billah. Qof walboo Ilaahay maciisa barya ilaah kale, u yeerta ilaah kale, siiya xaqii Ilaahay, qadarkii iyo xishmadii Ilaahay, ixtiraamkii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay, Ilaahay ka leexiyo, ilaah kale samaysta, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilaahu sharkiga naga ilaali. Ka saddexaad, wa bilmusawiriin, waa dadka wax sawira, waa dadka rasuulku uu leeyahay jannada ma gelayaan ilaa la yiraahdo wixii aad sawirteen afuufa oo naf geliya, ilaa Ilaahay baad iska dhigteen, idinkan waxbaad sawirateen, khalaa'iq kalaa sawirateen, naf geliya, ilaa naf aad gelisaana janno geli maysaan, dadka la leeyahay waay. Arrinkaa wuxuu ahaa mashhad ka mid ah min mashaahid alqiyaama, maalinka qiyaamaha. Marka dadka mujrimiinta ah oo koox kooxda u socda laba laba isugu xiran yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, saraabiiluhum min qatiraan watagshaa wujuuhahum annaar. Ilaahu naga badbaadi. Waxaad arkaysaa dadkii mujrimiinta ahaa oo laba laba isugu xiran, iyaga iyo shayaadiintoodii isku xirxiran. Labadii malagna waxaa weeyaan waa ilaalinayaan oo way garab socdaan, laakiin mid walba shaydaankiisii kaluu ku xiran yahay. Weliba silsilado bir ah waxaa loo hubinayaa oo dhar looga dhigayaa, saraabiiluhu min qatiraan, waa daamur ama laami ayaa loo gelinayaa, dhar ka samaysan laami. Laami waa laamiga madow ama daamurka laga sameeyo waddooyinka, kiyo cadaab ah karkaraya ayaa la huwinaya, kaasaa lagu duuduubaya, dhar looga dhigaya iyo khamiisyo. Si caadiga kuma soconayaan. Adduunka mujrimiin bay ahaayeen, tallaaba hadday qaadan way fasahaadin jireen, meeshay aadaan iyo meeshay fariistaan iyo meeshay u socdaan intuba way fasahaadin jireen. Dadkii Ilaahay iyo khalaa'iqdii baa ka baxsan waaye. Dadka iyagaa marka maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu sameynaya maalinka qiyaamaha daamur baa dhar looga dhigayaa, laamigaasaa la hubinayaa, markaasaa cadaab baa meel walba iyo wejiyadoodii korkoodii oo dhan cadaab baa daboolaya. Xaalad aad iyo u xun weeyaan. Xaaladdaa markay ku sugan yihiin dadkan iyaga ah mujrimiinta ah, waa xaaladda Ilaahay uu leey gaalka uu dhahay, Ilaahay baa nooga xikaayoonaya, uu gaaladii oo dhan ay tamaninayaan qof walba in uu noqdo caro, oo uu leeyahay: wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Waxaan intay iqabsanayaan caro maxaa la iiga dhigi waaye? Sida xayawaanadoo kale marka midba ka kale looga kala garqaado oo wixii ay madlamadii ay isu haysteen qof walbaaba loo gudo, xayawaan walbaa loo gudo, kunuu turaaban baa la dhahayaa, waa la baabi'inayaa. Iyaga lama cadaabaya, lamana jannaynaya xayawaanaadka iyo bahaa'imta iyo waxaan takaaliifta la saarin. Markaasuu jeclaanaya ah xaaladoodo kale inuu ku sugnaada. Maxaa wacay? Wuxuusan u adkaysan karin waxaan saaran, daamurkan saaran, cadaabkan ku dahaaran, silsiladahan waxaan iyo maaragta xaaladan uu ku kalsoonaan la'yahay, xaaladu u adkaysan karaayana maaha. Ayib, waa xaalad sidoo kale haddana Qur-aankeena maxaa waciidkiisu ka badan, maxaa ka badan? Waata Ilaahay uu leeyahay: yowmaidin, maalinkaa, yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihim alard. Maalin gaaladii iyo dadkii rasuulka raaci waayey, rasuulkoodii ku caasiyey, maqli waayey, qudwo ka dhigan waayey, ay tamaninayaan, ay jeclaanayaan low tusawaa bihim alard, in dug dakum daakum laga dhigo, la baabi'iyo, caro laga dhigo sida xayawaanaadkii oo kale. Maalin ay jeclaanayaan weeyaan.
Walciyaadu billah, qof dhan oo insaan ah Ilaahay wakti siiyey, 70, 60, 80, 40 sano siiyey, caafimaad siiyey, wax walba oo u baahnaa siiyey, indho, dhego, san, af, lixaadkiisii oo dhan, gacmo lagu siiyey, caqligii Ilaahay u buuxiyoona waalin, oo waktigii adduunkii wax walbaba Ilaahay nimcadiisii u dhamaystiray, oo haddana war cibaadadii baan ku abuuray, i cibaadayso, war i ateec aniga, oo war wixii aan ku farayeel, wixii aan kaa reebo ka har diidan. Xaaladiisina sidaas noqonayso iska caddahay soomaa, waana xaaladii ku habbooneed, aljazaau min jinsi alcamal. Maanta waa kana caradii u calaacalaya sida xayawaanadii in la baabi'iyo, in caro laga dhigo. Maa maanta wax maqashi yah, dad baaba diintiina kasii baxaya. Ilaahay intuu nimcadii islaamka siiyey, siday doonaan iyo duruuf walba ha qabsato, ma ka noqon karaysid islaamka. Ma jirto duruuf kugu khasbaysa inaad islaamka maanta ka baxdid. Laakiin kaniisadaha waxay ummadeena u galayso intooda badan waxa weeyaan waa daraahima macduuda oo markiiba baxaaya. Duruuf dhaqaala ay qabsatay, kaniisad baan gelayaa oo islaamkan uga fogaanaya. Xaaladaada maanta sidaanay ku sugnaanaysaa haddaadan ka toobadkeenin, aadan diinta islaamka usoo noqonin. Ilaahay ha soo hanuuniyey inta muslimiin ah ee ka baxday diinta. Ilaahay diinta ha ku soo hanuuniyo, islaamkoodii ha u soo celiyo. Inta ku sugan maanta islaamkana Ilaahay ha u sii adkeeyo. Ilaahay islaamka annagoo muslimiin ah adduunka ha naga wada saaro annagoo dhan. Walaalayaal, intaynu kasoo sheekaynayn intooda badan xaaladii kufaartay ahayd, laakiin u kaalay muslimiintii caadiga ahaa ee cusaada ahaa qaar ka mid ah aynu caawa taabanno, sida ku sugan Saxiixu Lbukhaariy min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu leeyahay: qofku Ilaahay siiyo xoolo oo aanan ka bixinin xaqii lagu lahaa xoolaha, dahab, geel, lo, ari, beero, dhar, dukaamo, hanti buu Ilaahay ku siiyey, xaq baa lagu leeyahay. Marka xoolahaa ay ku leeyihiin kuwa Ilaahay aan wax siinin, masaakiintu ay ku leedahay, xaqaagii inaad bixisid baa lagaa rabaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa inaad ku shukrisaa xoolaha, shukrigoodu waa xaqoodii oo aad ka bixisid, aad dhahdid alxamdu lilah, Ilaahay baa i siiyey, xaqii lagu lahaana waa kuwan, waddadii Ilaahay u ifaray ayaan ku bixinayaa. Maantana xaqa waa lagu wada leeyahay. Qofkii Ilaahay xoolo siiyey oo maaragta aanan gudanin xaqii lagu lahaa, Ilaahay maalinka qiyaamaha waa lacagtii xoolihii kale Ilaahay wuxuu u samaynayaa, maha geeli, loodii, arigii, waa lacagihii caadiga ahaa. Ilaahay wuxuu u samaynayaa maalinka qiyaamaha, uu u suuraynayaa lacagahoodii loogu suuraynayaa shujaac, abeeso ayaa Ilaahay u sawirayaa. Waa abeeso cadaab ah oo micyo dhaadheer oo salaxya leh oo sun wadata oo aad iyo aad u weyn. Markaasay qoorta isaga duuduubaysaa, markaasay madaxii ayay micyihii ayay afka u gelinaysaa. Markaasaa waxay leedahay: ana maaluk, ana kanzuk, maalkaagii baan ahay, kanzigaagii baan ahay, aad xaqa ka bixin weysay lagu lahaa, masaakiintaad ka quudin weysay. War dadkiina Ilaahay u hodmiyo, miyaydaan arkin xaaladda maanta aanu ku sugan nahay, xaaladda ummaddeenu ay ku sugan yihiin, hooyooyinkeenna ay ku sugan yihiin, gabdhaheennii aynu dhallay ay ku sugan yihiin, walaalaheennii dadkii nala dhashay ay ku sugan yihiin? Giddigeenu walaalaynu nahay. Dadkan dhimanaya miyaydan arkin? Gabdhahan uurka le ugubkaa ee waddooyinka ku dhalaya miyaydan arkin? Xaaladda maanta dadku ay maaragta iska suuxayaan, hooyadu ilmaheedii ay uga soo tegayso waddooyinka. Maanta xaqii iyo xaq ka weyn baa xoolihiina lagu leeyahay. Inaad xaqii maanta bixisaan xoolihiina, ziyaadana inaad bixisaan oo aad walaalihiina maanta wax ku tartaan ka hore intaanay imaanin maalinkan. Kullii xoolahan ma wada cunaysaan oo waad ka tegaysaan, waktigaad ka tegaysaana garan maysaan. Haddaydan xaqii ka bixinin, maalinka qiyaamaha waxaa idin qabsanaya sidan. Ilaahay uga baqa masaakiinta, Ilaahay uga baqa.
Xooluhu waa xoolihii Ilaahay, masaakiintana waa ciyaalkii Ilaahay, dadku Ilaahay maaragtaa ee quudinaya weeyaan. Khalaa'iqda Ilaahay ku quudiya, siiya xoolihiinaas, ha idiin barakoobaana. Xooluhu kuma nuqsaamayaan waxaad ka bixiseen, bal way ku badanayaan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Dembigiinina Ilaahay wuu ku dhaafaya, walaalihiina baahidii iyo maaragtaa way uga baxayaan. Maalinka qiyaamahana waxaad u tegaysaan, inta cadaab idinku noqon maayaan haddaad xaqooda ka bixisaane. Ilaahay wuu idin baraarinayaa, bangiyadu idin buuxinayaa, iyagoo wada jannaad ah, wada raxamaad ah, wada nafaxaad ah ayaad u wada tegaysaan. Maalinkaasaad u baxsanaysaan xoolihiina, walaalihiina wax ka siiya maanta. Ayib, rasuulka markaasaa wuxuu akriyey: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakiluu bihi. Yaysan u malaynin dadkan xoolaha Ilaahay siiyey la bakhaylaayo aan walaalahood maanta ka quudinaynin, ee qalbiga adag, arxanka daran, aan naxariista lahayn, yayna u malaynin xoolaha ay reebanayaan inay waarinayaan, khayr inay u tahay yaysan u malaynin. Khayr uma aha, shar bay u tahay. Maalinka qiyaamahana qoorta looga duuduubayaa. Xoolihii aad tacbi jirtay, aad u dhididi jirtay ayaa cadaab kugu noqonaya maalinka qiyaamaha. War culimadeena miyaydaan arkin? Cuqaasheena miyaydaan arkin? Dhididku ka dhammaaday, kabihii ka dhammaaday, sidaa u ordaaya, codkoodii go'ay, maalin walbaba qaylinaya, dambiish idinku dabasita miyaydaan arkin? Oo u qaylinaya walaalaha inaad wax tartaan, xaaladoodii eegaaya, intaa qaxootiyada wareegaya miyaydan arkin? Ya intaa aayaada, intaa axaadiista, intaa xikmadda shubaaya, idin boorinaya, idin dhiirigelinaya. In badan waad qabateen, laidin xaqiri maayo, laakiin intaa in ka badan ayaanu idinka sugaynaa mar kale inaad u qabataan, inaad dhiibtaan xoolaha aad masaakiinta ku quudisaan. Ayib, sida ku sugan marka saxiixaynka min lafdigan weliba waa Muslim, Muslim ba iska leh, min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waa dadkii dahabka lahaa, dahabka ka ganacsan jiray, ya dahableydii ayuu la hadlayaa rasuulka. Wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ma min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha ila ida kana yawmu alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixa min naarin fauxmiya calayha fi naari jahannam fayukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruhu, walciyaadu billah. Dadka Ilaahay hodmiyey, dahabka iyo fidada ka hodmiyey ee gadgadanaya ee Ilaahay siiyey, yaa dadka iyaga ah ee aanan ka bixinaynin xaqii lagu lahaa oo ay walaalahooda masaakiinta ku lahaa, waa dahableydii dukaamaha faraha badan ee habeen walba la xayeysiiyo, ya ee dahabkoodii Allaha idin kordhiyo, ya idinka dhaban mayne. Ilaahay baanu idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay baanu idin baryaynaa inuu idin xifdiyo dahabkaa, ya dahabkaa sida dareerinkii hilibkii oo kale u taxan meelaha ee had iyo jeer aanu aragno. Allaha idin xifdiyo, laakiin Allaha idinku duwo xaqoodii inaad ka bixisaan. Ya daruuro maxaa yidhaahdaaye, Sahan miya, Farxiyo Jowlari miya, Fahan Jowlari miya, Hebelow Jowhari, waxaas oo dhan Ilaahay ha idin xifdiyo, Allah ha idin barakeeyo. Xaqii lagu lahaa waa inaad ka bixisaan. Walaalihiina xaq bay ku leeyihiin, weliba ka badan waad bixisaan, habeen walbaba deeq baad bixisaan, laakiin inaad laba jibaartaan ayaanu rabnaa. Haddii laakiin xaqa aad ka gaabisaan, xaqii aad ka bixisaan, aad saluugtaan, Ibliis uu idin dhaho: "War maama, waa maxaad qabtaa? Waaba 2000 oo waaye silsilade, maxaa shan ha gaadho oo 10 ha gaadho oo 10,000 oo silsiladood ha gaadho, kuulood ha gaadho, ha bixinin. Maxaa masaakiintan waa Ilaahay baa quudinaye, Ilaahay waxba umuuna waayin, isagaa quudinayo." Ummadii oo kalea, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa u kacay, gaal iyo muslim baa u kacay. Adiga muxuu kaaga baahan yahay? Ibliis sidaasuu ku dhahayaa, la soco. Laakiin lagaama raba xaq gooniya xoolahaaga lagu leeyahay. Dukaan walba xaq baa lagu leeyahay, madax madax baa loogu leeyahay. Walaalahooda, walaalihiin xaqoodii Haddii aad gudan weydaan, maalinka qiyaamaha qof walba, idinkoo qura maaha, qof walba oo Ilaahay dahab iyo fido siiyey, xaqii lagu lahaa bixin waaya, maalinka qiyaamaha dahabkii oo dhan baa inta lasoo ururiyaa safiixa min naar looga dhigayaa. Marka looga dhigo oo laisku wada dhejiyo ayaa loo kululeynayaa. Waa xoolihii aad tacbi jirtay, Ibliisku kuu diidanaa inaad bixisid, sidaanu kula rabaayo ogow. Markaasaa la kululeynayaa, Ibliiskii wuu farxayaa maanta oo kale markii xoolahaaga inta safiixa keliya laga dhigo oo dabkii inta lagu geliyo. Xaggee lagaaga feeraynayaa? Saddex xubnood oo macsidii ka qayb qaadatay. Waa maxay? Waa dhabankii aad u leexin jirtay masaakiinta, iyo wejigii aad kaduudi jirtay, macbuuska ka dhigi jirtay, iyo dhabarkii aad u duwi jirtay. Saddexdaas xubnood oo Ibliisku uu kugu qalqaaliyey macsidu inay ka qayb qaataan ayaa lagu feeraynayaa, halkaasaa lagaaga dhedhejinayaa iyadoo kulul. Kullamaa ay qabowdo waa lasoo kululeynayaa, haddana mar labaadaa lasoo kululeynayaa, sidaasaa la wadayaa. Waa goorma? Waa maalin fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sanatin, 50,000 oo sana la taagan yahay meesha, dhididkii, qoraxdii iyo wixii ay ku dheer yihiin ayaa lagu soo kululeynaya, lagugu dhedhejinaya. Ay maxaa marka? Waa ilaa iyo waktigaa isaga saasaa lagugu dhedhejinaya, walciyaadu billah. Marka sadaqada, walaalayaal, la baxa. Maanta waa maalinka isaga eh, sadaqada waa in si fiican loola baxaa. Taas waa dahabkii. Xoolihii kale maxaynu soo niri? Mas baa laga dhigayaa. Ana maaluk ana kanzuk waa ku dhahay. Dahableydu waa kuwana, halkaa dhabanka iyo halkaa wejiga foolka iyo dhabarka looga dhadhejinayaa. Dadkii geela lahaa aawe? Tirooyinka geela dadkii lahaa, looda xerooyinka aaway? Arigii faraha badnaa ee haddana aan sadaqada ka bixinaynin, zakada ka bixinaynin, xaqa lagu leeyahay aanan ka bixinaynin. Waa la weydiiyey Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ka waranaa liyi Rasuul Allah, dadka iyaga ahna see la yeelayaa? Geeli buu soo qaatay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi dadka geeli Ilaahay siiyey ee aan xaqii lagu lahaa ka bixinaynin, maalinka qiyaamaha loo soo horayaa, geeliisii oo dhan waa la keenayaa. Weliba waxaa la keenayaa xaaladii ay ugu fiicnaayeen, ay ugu cayilaayeenaa la keenayaa. Markaasaa cidiyahoodii loo kordhinayaa, cidiyo culculus oo waaweyn, ilkihii loo weyneynayaa. Markaasaa loo soo horayaa, waa loo soo safaayaa, isagiina waa la seexinayaa. Xaggee la seexinayaa? Khalaa'iqda hortooda la seexinayaa. Markaasaa la leeyahay, haye, kow, hala bilaabo, ku dul socda. Markaasay dul maraayaan, weliba way ku istaagayaan, qoobabkiibay dhabarkii iyo wixii oo dhan mindhicirkiisi baa banaanka usoo baxaaya. Ma neef geela u adkaysan kartaa uu kugu istaaga, oo weliba xaaladii uu cayilnaa, waxa la joogana qiyaamo ay tahay, oo uu neefkii ka culus yahay? Haye, markaasuu qoobkii ku duraayaa, ilkihii markaasuu goosanayaa mid walba. Mar allaaliyo xoolihii markay dhammaadaan, kii ugu dambeeyey marka uu ku dhaafo, adigoo dhintoo baaba-ay, dhiman maysidoo nafta kaa dhici mayso, laakiin siyaabihii lagu dhimanayay waad haysaa. Neefkii ugu dambeeyey markuu ku dhaafo, kii ugu horreeya kusoo maraya haddana. Sidaasuu ku soconayaa ilaa goorma? Fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sanatin, walciyaadu billah. Ilaa marka dambe la kala xukumo, ama janna aad geshid ama cadaab aad geshid. Waxaa kaloo la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninkii looda lahaa, xerooyinka looda, ee aan sadaqada bixinaynin, walaalahoodana aan waxba taraynin, aan caano xataa ka siinaynin. Hay, markaasaa la yidhi iyadana sidoo kale waa sidii geela, waa la soo cayelinayaa xaaladii ay ugu wanaagsanaayeen. Markaasaa loo soo safaaya, sidii baa loo seexinayaa loodii, weliba iyagoo qaylinaya. Qaylidooda xataa ninka waa dhibaysaa, cadaab bay ku tahay, argagax. Waa neefkii u qaylin jiray adduunka oo uu ku farxi jiray oo uu u heesi jiray ayaa maanta cadaab kugu noqonaya. Cadaab buu tacbaday, xaqa ka bixiya. Markaasaa xoolihii qoobabkoodii dhaadheeraa loodii markaasay ku dul istaagaysaa, markaasay geesaha ku duraysaa. Haddana neefkii ugu dambeeyey markuu dhammaado, kii ugu horreeyay haddana soo maraya. Fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sanatin, walciyaadu billah. Kii arigaa la weydiiyey sidoo kale, arigii waa kuwaan iyagoo geesa dhaadheer, Xaaladii ay ugu wanaagsanaayeen waa loo soo safayaa, isagiina waa la seexinayaa. War xoolahaas oo kamaadan bixin waayeen, sadaqadii lagu lahaa, xaqii lagu lahaa, zakadii lagu lahaa, waa kuwan. Markaasay dul maraayaan. Kii ugu dambeeyey markuu dhaafo, kii ugu horreeya haddana soo maraayo, sidaasay ugu wareeganayaan. Waa qof walbaa wax is eegayaa ma laha, qof walbaa goonidiisu uu cadaaban yahay. Ilaahay cadaabka inaga koriye. Waa goorma? Waa fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano maalin dherarkiisa uu la egyahay weeyaan. Dhibkaasaa marka jooga. War xoolihii aad tacbaysay maxaad u tacbaysaa? Ma inay ku ciqaabaan? Xoolaha maxaad u uruurinaysaa? Ma waxaad u uruurinaysaa inaad ciqaab aakhira inay ku qabsataad u uruurinaysaa xoolaha? Inay dhabarka kaaga istaagaan miyaad u uruurinaysaa? Inay geesaha kugu durduraan miyaad u uruurin? War dahabkan meelaad dhigtaan aad laadihiin ee sadaqada aydan ka bixinaynin, xaqa lagu lahaa ee waajibka aydan ka bixinaynin, ma waxaad rabtaan in laydin kululeeyo halkaa iyo halkaa iyo maaragta dhabanka iyo wejiga iyo dhabarka laydinkaga feeray miyaad doonaysaan? Ma u adkaysan karaysaan? War idinkoo heli karaaya inaad walaalihiina ka quudisaan, xoolaha xaqoodii bixisaan, xoolahaasito ay idin noqdaan janno inaad ku tagtaan idinkoo heli karaaya, cadaab maxaad ugu mudanaysaan? Yaa ka caqli xun qofka maanta adduunka isagoo jooga dhididaaya laakiin u shaqaysanaya cadaab? Maxaa ka xun? War xoolahan is cadaab idin geynin. Xoolaha waa imtixaan. Rasuulkaa dhahaya: maa lii walidunya, ma ana fi dunya ila karaakib istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Maal muxuu yahay sidiisu? War maal waa waxaad aakhiro geysataan. Ya maalka waa waxaad aakhiro la tagtid, maaha wixii kaa hara. Xoolahan way kaa haraayaan, waad ka dhimanaysaa, calfan maysaan. Imisaad aragteen hortii xoolihii ay tacbaayeen tobanaanka sana, 40-ka sana, 50-ka sana, way ka wada tageen, ilaa man raxim. Xaqii lagu lahaana maayan bixinin. Maalinka qiyaamaha maxay sugaayaan? Abeese iyo caqrab iyo balaayo iyo hoogii halaagay ku noqonayaan. War iska ilaaliya walaalayaal. Maanta waa u baahannahay xoolihiina, waanu u baahannahay dahabkiina, geeliina iyo loodiina iyo arigiina waanu u baahannahay. Waa waxaan dambiilaha u sidana maanta ee culimada 24 saac ay uga kici laayihiin, telefishinada ay uga kici laayihiin, ay qaarkoodna u wareegayaan, kabihii uga dhamaadeen, ay maaragtay adaafaha adduunka, qaxootiyadii ay wixii ay u uruurinayaan, cuqaashii oo dhan ay u kaceen, qofkii damiir lahaa oo dhan ay u kaceen. Waanu u baahannahay. Xaalad istifnaa'i baynu ku jirnaa. Ummaddeena aynu caawino, nafsadeena aynu caawino. Ummaddaa la caawinayo waa nafsadaheena oo aanu caawinayno. Aynu caawino, aynu wax u tarno, aynu dadkaa biyo siino, aynu raashin siino, aynu huu siino, aynu kabo u gadno, dhar u gadno. Waanu aragnaa armaajooyinkeenii oo dhan baa dhar ku qaadi laayahay. Hay-ad baa Ilaahay idiin sameeye hawsha idiin fududaynaysa, aan waxba idinka qaadanaynin. U keena dharkiinii hore, kuwa cusub haysta, idinka iska haysta, laakiin u keena wixii kale, wixii dheeraada u keena. Saddex haddaad qabtid hal soo dhiib, shan haddaad qabtid laba soo dhiib. Ilaahay baa kuu barakaynaya, wax ka fiicanna booskoodii keenaya. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaط'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة يرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.